Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda. Waa November 4, waa 2020, oo mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca dunaasiyadda. Aan ku bilaabo daawadashana qiimaha leh dalka Azerbaijan iyo dalka Armeniana duqeyntoodii ayaa darsanaysa, iyadoo dagaalkoodii dhinaca lugta hadeerta uu batay duqeyn xooggan, iyadoo kor ay u qaaday dowladda Aseriga inay duqeyso kabayaasha dhinaca militariga ayna horey u naafaysay ee dalka Armenia. Wasiirka gaashaandhigga ama wasaaradda gaashaandhigga dalka Aseriga ayaa waxay soo bandhigtay in ay burburisay wixii ka hadhay hubkii kaydka ee dalkaasi, iyadoo horey u burburisay gantaalihii difaaca ee dalkaasna ka takhalustay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegtay in ay gebi ahaanba dhulka la sintay gobolka Karabakh wixii hub ahaa ee ugu kaydsanaa dowladda dalkaasi, gaar ahaan marka ay noqoto xarun weyn oo ku taalay meel istaraatiiji ah ayaa la arkayay, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee la holi waayey ee istuuliyaha ee dalka Turkiga uu farsameeyey kadib markuu sanceeyena uu ku hubeeyey dalkaasi Aseriga ay burbur xoogan iyo baaba u geysteen aagga, taasoo qaraxyadii ay sii burburiyeen dhismayaal kale oo aagga ka dhowaa kadib markii la arkay holac halkaasi ka baxaya. Muuqaalka ayaa muujinaya iska duubtay diyaaradda duqeynta samaysay lafteedu in goobta waxaa ka dhacay uu ahaa sidii markaasi miino dhulka ka qarxaysoo kale, taasoo xajmigeeda lagu tilmaamay in ay dhulgariir ku noqotay dalkaasi. Dhibaatada ay dalkaasi u geysteen kabayaashii dhinaca militariga dalka Armenia ayaa waxaa ay keentay in dalka Armenia uu qayladhaan u dirsado dalka Russia, balse Russia ayaa ilaa hadeerta waxa ay leedahay keliya waxaan sugaynaa inta dhulkiina lasoo gaarayo, maadaama gobolka Karabakh caalamka o dhan uu aqoonsan yahay dalka Azerbaijan. Turkiga Aselsanna waxay soo saartay tareen cusub oo kale oo ay ku tilmaantay inuu yahay midkii ugu casrisanaa, kaasoo leh hab cusub. Kadibna waxay u bixisay tareenkan Misqax ayaa loo bixiyey. Tareenkan ayaa la sheegay inuu noqon doono mid bixinaya adeegyo kala duwan, ku shaqeynaya softwareka loo yaqaano ama barnaamijyada dhinaca kombyuutarka, sidoo kalena qaadanaya cadceedda, sida wakaalada wararka Anadolu Agency ay sheegtay. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa lagu yidhi warmutiyeedka ay soo saartay shirkadda Aselsan, in guulaha dowladda dalka Turkigu ay ka gaadhayso dhinaca teknolojiyadda ay yihiin kuwo kudayasho leh, yididiilo hore leh, iyo sidoo kale in ay u muuqato inay dhabaha horumarka dowladdaasi cagta saartay dhinaca technology ayaa lagu yidhi. Haatana doorashadii Maraykanka mar kale aan ku noqono, daawadayaale. Horta marka ugu horeysa, waxyaalaha cajiibka aan rabo inaan idiin sheego doorashada qiimaha leh, Midowga Afrika ayaa wuxuu ku dhawaaqay ama ugu baaqay dowladda dadka Maraykanka in ay isdejiyaan. Afrika oo horey loo yaqaanay doorashada iyada la farageliyo islamarkaana loo diro dad la taliyaala ayaa haatan waxay ku baaqaysaa in la sameeyo isdejin xoogan, iyadoo dadka Maraykanka ugu baaqday inay isdejiyaan islamarkaana aysan sameynin wax dhibaato ah. Marka doorashada lagu kala adkaadana ay haniyeeyaan ciddii ku adkaata, saas ayaa lagula taliyey. FBI da Maraykankuna war mutiyadii soo saartay goor dhaweyta waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in ay baadho howlgal la sheegay in la sameeyey oo ay sameeyeen lambaro dad wacay oo ka digayay in dadku ay codeeyaan, taasoo la sheegay in dad badan iskaga hortaagay inay codeeyaan. Saasoo ay tahay, waaxda baaritaanada gudaha amniga, the Federal Bureau of Investigation, FBI loo soo gaabiyo, ee dalka Maraykanka ee ka tirsan waaxda Homeland Security la yidhahdo ayaa warka waxay ku sheegtay inay ogaatay in tobanaan wicitaan la sameeyey ka hor intii aan doorashada loo dareerin, iyadoo dadka lagu bajinayo inuu jiro xanuunka faafaha daran. Ha bixin, hana tegin, hana codayn ayaa lagu yidhi lambaro markaasi la sheegay inay dadka soo wacayeen oo gobolada qaarkood lagu beegsaday, gaar ahaan gobolka Florida iyo gobollo kale. Gobolada kale la beegsaday waxaa kamid ah gobolada Massachusetts iyo gobollo kale oo dadka dimuqraadiga loo tirinayay, gaar ahaan gobolka Florida qaybaha iyo kowniyada degmooyinka loo yaqaan baa laga wadaa inay dimuqraadiyiinta ku tirtirsoon yihiin. Dad badan ayaa qiray in ay arkeen telefoonadaas oo cabsi gelinaya. Haatan aan fiirino dhinaca Kongareskana sida loo kala horeeyo ama xubnaha Kongareska. Horta gabadhii Soomaalida ahayd Ilhaan Cumar kursigeedii way ceshatay, isla markaana way adkaysatay, isla markaana way soo baxday. Waxaana sidoo kale soo baxay xubintii kale ee gabadha la yiraahdo Cortez ee gobolka New York iyaduna ka imaanaysay. Mise Ilhaan ayaa la sheegay in ay dagaal culus la gashay nin madow ah oo si weyn uga soo horjeeday, haatan ay u muuqato in ay guuleysatay sida ay wararku sheegayaan, oo ay u eg tahay inay guuleysatay kadib markii degmada shanaad ee gobolkaasi ay ka dhacday doorasho aada u xoogan oo runtii u muuqatay in si weyn loo hilbadiray. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay noqonaysaa markii labaad ee aqalka Kongareeska loo soo doorto, inkastoo degmadeedu ay ahayd degmo dhinaca dimuqraadiga u janjeedha. Gobolka Minnesota waxaa inta badan loo yaqaana inuu dhinaca bidixda u janjeero, waxaana ku guuleystay gobolka laftiisa codadkiisa electoral vote-ka la yiraahdo Mr. Biden. Dhanka kalena, daawashana qiimaha leh, wararka kale dhinaca Maine, xildhibaankeedii ama aqalka Kongareeska waa laysku haystaa, sanadka aqalka sanadka dabcan xubinta ah haweeneydaas aad iyo aad baa laysugu haystaa. Gabadha la yiraahdo Susan Collins waxaa aad ula dagaalamaysa gabadha la yiraahdo Sarah Gadon oo u muuqata inay isku dhegan yihiin, balse Lindsey Graham oo kursigiisa khalkhal la geliyey, ninka laga soo doorto South Carolina ahna gudoomiyaha guddiga guddi hoosaadka aqalka sanadka ee garsoorka, ayaa ku guuleystay kursigiisina difaacday, iyadoo ninka madowga ee Jim Harrison oo ah nin dhalinyaro ah oo si weyn ninkaasi oola dagaalamay ama nin da'da dhexe ah oo runtiina taariikh markaas halgan oo nolol adaga soo maray kadib markii hooyadii 16 jir ay ku dhashay, sidoo kalena uu aabalaan kusoo koray, laakiinse heer.
Weyn isgaarsiiyey, lacagna urursay gaadhaysa $57 milyan oo kursiga kaliya lagu siiyey. Ugu dambeyntiisa ciidda afka ciidda loo daray, waana laga adkaaday. Waxaana kursigaasi xaqiijistay aqalka Jamhuuriga inay sii adkaystaan, ayaguna way hoosta ka xariiqdeen arrintaasi. Laba Cali sima weydiin. Dhanka kalena, daawadayaashana qiimaha leh, aan eegno hadeerta wararka soo dhacaya ee dib aan ugu noqono gobolada laisku hardinayo, islamarkaana sida weyn weyn loogu dagaalamayo ee dalka Mareykanka doorashadiisa baynu eegi doonaa, dibna u fiiri doonaa. Aan fiiriyo sida loo kala horeeyo gobolada, islamarkaana aan toos u eegno warbaahinta sida tooska u tabinaysa dalka Mareykanka. Labada warbaahinood ama labada dhinac ee dalka Mareykanka, laba warbaahinood baa la xigtaa: warbaahinta dhinaca Jamhuuriga, Conservative la yiraahdo, iyo warbaahinta dhinaca Liberaalka ee dhinaca bidixda u janjeedha, Dimuqraadiga, oo labaduba runtii isku ag dhow dhow marka la eego dhinaca tabinta iyo waxyaalaha ugu dambeeya ay sameynayaan, oo runtii ay u muuqato mid marmar ka dambeysa sii adkaanaysa. Gobolada Arizona, New Jersey iyo South Dakota waxay u muuqdaan kuwo iyagana ilaa hadeerto la sheegay in ay weli codadkooda qaarkood socdaan, iyadoo goboladaas sidoo kalena ay gordhaweyto ay ku dhawaaqeen in ay ansixi doonaan ayaa layidhi. Dabcan ayaa layidhi waxaa loo yaqaano dhuuqitaanka marwaanada ama markaasi xashiishka ay ansixi doonaan. Sidoo kale, daawashana qiimaha leh, aan fiiriyo bal gobolada hadeerta sida loogu kala horeeyo iyo gobolada laisku haystay inta ugu daran. Tusaale ahaan gobolada ay kamid tahay, gobolka ay kamid tahay Michigan, gobolka Pennsylvania, gobolka la yiraahdo Arizona oo u muuqda isaga in hadeer lagu kala baxay. Florida iyo Ohio waxay u muuqdaan in lagu kala baxay. Sidoo kale gobolka uu loo yaqaano Georgia ama gobolka Georgia oo si weyn ay u hogaaminayay Mr Trump, marmarka qaarkood waxa u muuqdaa in lagu dhegan yahay Trump hadeerto ama aada loogu soo dhawaaday, waxaana uu ku hogaaminayaa weli codad markaasi aan ka badnayn hadeerta 80,000 meelahaasi. Wuxuuna u eegyahay in sanka sanka lagu hayo marka ay noqoto gobolka Michigan oo isagu muhiim u ah Mr Biden inuu ku guuleysto. Weli Trump ayaa hadeertadan aan joogno u haya hogaanka u haya, 87%na codadkii waa la tiriyey. Taasna waxay muujinaysaa in weli gobolkaasi uu Trump uu hogaaminayo. Gobolka North Carolina oo isaguna weli Trump baa hogaaminaya, laakiin wax badan ku hogaami maayo, isagana waa lagu daba dhegan yahay. Balse marka loo eego doorashada la tiriyey, 94% ee sheegaysa in la tiriyey, waxay muujin kartaa in uu gobolkaasi wareegi karo. Joe Biden gobolka Nevada isagana waxa uu u muuqdaa isagu inuu hadeerto uu hogaankiisa hayo, si weynna uguma horeeyo, ilaa 10,000 oo cod wax gaaraya meelahaas ama kaba yar ayuu ku hogaaminayaa. Dhanka kale aynu fiirino gobolka Pennsylvania oo gobolkan muhiim ayuu u yahay jiritaanka cidda madaxweyne noqonaysa. Haddii gobolkan uu Trump helo, wuxuu u dhaweynayaa inuu madaxweyne noqdo. Haddii Biden uu helana, waxa uu sidoo kale, haddii Biden uu isla helo Pennsylvania iyo Michigan iyo Wisconsin, waxaa la hubaa inuu madaxweyne 95% uu noqon karo. Wuxuuna u baahnaa karaa markaasi ama hal gobol ama wax ka yar ayuu baahnaa karaa dabcan. Waxaana haatan uu muuqda gobolkaasi in laisku dhegan yahay, ilaa 65,000 ayuu Trump ku hogaaminaya hadeerta Pennsylvania, 64% ayaa la tiriyey, halka raja ka jirta marka loo eego dhinaca Biden, maadaama codadka ilaa hadeerto ay ilaa 36 meelahaas boqolkiiba ay dhiman yihiin tiradooda. Aan fiirino sidoo kale Wisconsin. Wisconsin iyadana waa laisku dhegan yahay, laakiin weli waxaa hogaanka sii haya Mr Biden ayaa weli hogaaminaya, boqolkiiba waxaa la tiriyey codadka 95, halkaas raja ka jirta marka dhinaca Biden markay noqoto. Sidoo kale 5% wax ka yar marka ay tirada ka harsan tahay, rajo badan dhinaca Trump kama jirto, walow waxaa laga horeeyaa baysan wax badan ahayn Trump, oo ay tahay doorasho la isku dhegan yahay dhinaca marka la eego wararka ugu dambeeya. Dabashana qiimaha leh ay haatan aan fiirino warar kale ee dunida iyo warbixinada dhinaca dunida. Ee Iranna waxa ay soo bandhigtay bandhig kale oo military, iyadoo markii ugu horeysay daboolka ka qaaday gantaalo culus oo bambooyin ah, kuwaasoo ay tijaabadooda bilowday. Howlgal ay ugu magac dartay difaacayaasha cirka ama howlgalka difaacayaasha cirka ayaa lagu soo bandhigay gobolka Isfahan. Dabeedna waxaa halkaasi soo bandhigtay diyaaradaheeda ay dalkeeda ku suubsatay iyo kuwo kale. Diyaaradda F4 Phantom 2 ayaa waxa ay riday gantaal cusub oo ah bam aad iyo aad u qarax weyn u keenay, kaasoo dunidoo dhan isha ku haysa waxa uu noqon doono. Madaxa u hadlay, afhayeen u hadlay bandhigan oo loo yaqaano bandhiga difaacayaasha cirka, Jenaraal Farhaad Gudaarsi, ayaa waxa uu sheegay in bandhigana uu yahay fariimaha ay dirayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in gantaalkan cusub loo bixiyey Alqasiid, wuxuuna sheegay Alqasiid inuu noqon doono gantaal culeyskiisa xajmigiisa uu leeyahay 900 oo kilogram, wuxuuna ka digay ama 900 oo kiilo, wuxuuna ka digay in aysan ahayn dhoolatus, ay tahay dhab. Waxaa la sheegayay gantaalkaas oo sidoo kalena la sheegay in dhulka lagu tijaabiyey oo dhul iyo cirba ka dhici kara. Diyaaradda bamka tuureysa ayaa Bandhiga waxay ku sameynaysay badda iyo afafka hore ee loo yaqaan aagga loo yaqaan xeebaha. Dowladda dalkaasi waxay sidoo kale sheegtay inay horumar weyn ka sameyn doonto dhinaca gantaalaha. Iran ayaa cartamaysa barihii ugu dambeeyey, waxayna u muuqataa inay isdifaacayso. Madaxweynaha dalkaasi Iranna wuxuu mar dhaweyta fadhiistay warbaahinta isagoo toos uga hadlay doorashada dalka Mareykanka, ayuu ku tilmaamay in ciddii guulaysataba way u muuqatay in Iran ay maalmo adag ka horeeyaan. Wuxuu sheegay in maalmaha adag ee Iran ay ku xidhan yihiin oo keliya habdhaqanka madaxweynaha cusub ee yimaada, kuwa doonaba ha noqdo. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan annaga aysan waxba naga gelin, ayuu yidhi, doorashada Mareykanka markay noqoto qofka guuleysta, laakiin waxa wax naga galeen waxaa weeye, ayuu yidhi, in Mareykanku uu kusoo noqdo shuruucda caalamiga ahayd, uu kusoo noqdo, ayuu yidhi, waxyaalihii adduunku ku heshiiyey, uu kusoo noqdo heshiiskii, ayuu yidhi, 2015-kii lagu gaadhay Vienna, Austria. Haddii kale, wuxuu sheegay in Iran ay wajahayso maalmo adag, isagoo ka digay in Iran ay isku tashigeedu uu noqon doono mid haba yaraatee aan laga labalabaleynin ama aan waxba la iska weydiinin ama aan ahayn mid yacni shaki uusan ka jirin. Ee ahaan ku noqdo dabashana qiimaha leh wararka kale ee Kenyana waxay ku dhawaaqday in marka la gaado bisha kowdeeda bisha sanadka cusub, bisha koowaad kowdeeda 2021, haddii beedmabay weeye, ayay yidhaahdeen, waxaanu sameyn doonaa in, bay yidhaahdeen, dhammaan, ayay yidhaahdeen, in ay jiri doonto in 100% fiisayaasha dalkaasi ay noqon doonaan kuwa electroniga oo dhinaca electroniga laga xareysto. Dowladda Kenya warmurtiyeeda soo saartay waxay sheegtay in fiisaha dhinaca electroniga looga baahan yahay qofka intuusan diyaaradda soo fulin, iyagoo sheegay in dhammaan dalalka fiisayaasha ku waajibay dadkooda, macnaha dad kasta oo fiisayaal laga rabo, maadaama dalalka qaarkood aysan fiisayaal laga rabin dadkooda, sida dalalka loo yaqaano East Africa Community oo kale. Laakiin wax alaale wixii kale 100% waa inay haystaan fiisahooda lana soo degaan. Haddaad doonayso inaad Janaayo soo safarto oo Kenya soo aado, haddii aadan fiisahaasi haysan ma imaanaysa Kenya, ayaa lagu yidhi warmartiyeedka. Waxayna sheegeen in fiisaha uu diyaar ku yahay barta, ayay yidhahdeen, internet marka la gaaro maalinta ugu horeysa ee sanadka 2021 milaadiga. Waxayna sheegeen in qofku uu kusoo dejisan karo telefoonkiisa, taasoo aan ahayn mid aada u dhib badnaa doonta, ayay sheegeen dowladda dalkaasi Kenya oo sheegtay in ay tan u sameysay xanuunka faafaha daran awgii inay fududeyso markaasi soo gelitaanka. Hadhowtana waxa ay sheegeen in qofka keliya telefoonkiisa la iskaan garee doono, baasaboorka laga qaadi doono, lagu dhufo doono marka uu bixiyo lacagta khidmadda ana uu horay u geli doono markaasi dalka. Sidaas ayaa lagu sheegay warmurtiyeedka. Dabayshana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, wadayaal, dhowaan ayaad wixii toos wararka wixii soo kordhaa dalka Mareykanka waad la socon doontaan. Eeba hadduu idmo, amaana Allah.